أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka ugu horeysa, Allah mahad leh subxaanahu wa tacaala, maanta madasha quruxda badan iskugu keenay. Labaadka waxaan salaamayaa waalidiinta tacabkoodii maanta iyo quruxdii caruurtooda halkan inay la dabaaldegaan u yimi. Mar saddexaadkana macallimiinta sharafta leh ee soo saaray dhallinyarada quruxda badan ee maanta inoo qalanjebinaya. Dhallinyarada maanta horta waan idinka qoslinaya, waxaanan hore uga sheekayna waan ka sheekaynaya. Anigu horta marka ugu horeysa, markii aan jaamacadda ka baxay, waxaan graduationkayga ama degreegayga ku qaatay ama post graduatekayga ku qaatay horta macallinimay ahayd. Intaan Ingiriiska joogana macallimadaasaan ahaa. I remember markaan waddanka ku soo noqday, waxay 1998, waxaan tegay shaqa doondoontay. Deetana Swiss Group baan arkay inay tahay shaqo xayeysiinayaan. Shaqadaasi waxay ahayd water management. Deetana waxaan idhi, "Faadumo, talow ma ka bixi karaysaa?" Calaashan waxaan kugu sheeg aan sheekadan idinka sheekaynaya waxa weeyaan, maanta topic baad ku maxahayd graduate garowday, laakiin waxaa laga yaabaa waxa aad maanta ku takhasuseen inaanay shaqadeedu aanay markiiba idiin soo bixin, oo dabeetana aad fadhiisataan oo tidhaahaan, "Shaqadii aan doonayay may soo bixin." Laakiin you have to, waxay tahay inaad shaqo kasta oo markaa kuu soo baxdo aad ka faa'iidaysatid oonad habran. Interviewgii baa laygu yidhi, "Maxaad biyaha ka taqaanaa?" Waa fikiray, fikiray. Waxaan runta waxaan, "Faaduma, been ha sheegi, waayo haddaad been sheegtid way kaa daba imanaysaa." Waxaan biyaha waxaan ka aqaanaa biyaha aan ku maydho iyo biyahaan cabo. Ma intaasuba? Haa. Oo haddaa sidabaad water managementka shaqada intaa leegaad u timaade? Waxaan isku kalsoonahay within 2 weeks oo aan idinla joogo inaan theory iyo practicalba aan baran karayo. One month oo keliyaysi. Within that one month haddaan shaqadayda ka soo bixi waayo oo maxay ahayd ku qanci weydaan, idinku ima ergaysaane, anaa kadinkaa ka baxaya. Ninkii caddaaya interviewga iga qaadaya intuu sidaa ii eegay buu yidhi, buu yaabay, uu yidhi, "Cajiibatu cajaa'ib, qofkan waxa waxay garanaysaana aynu jirin, haddana himilada intaa la eg la timi, waa maxay?" Wuxuu yidhi, "I'll give you one month." Waxaana bishaa weliba lacag kaama doonaayo. Waayahay buu yidhi. Shaqadii baan galay. Markiiba waxaan ku yidhi qolooyinkii aan la shaqaynayeen team managerka u noqon lahaa, ilaa anu ma garanayo iyo kayga aqoon badane, maan ka qashaafina. Waxaan idhi, eedu ahaa, anu waxaan garanayaa shaqadan uma jirta, inaad i bartaan baan doonaya. Midbaa intuu qoslay buu yidhi, "Faaduma, ma adigoona garanayn bad haddana madax noo noqonaysaa?" Waxay maye, idinka aniga madaxii noqonaye, laakiin kuwa caddaankaa un ha u sheegi. Way kaxeeyeen. Waxaan u baxnay maxahay, I remember safarkii ugu horreyseen u baxnay waxay Salaxley. Tii ku xigtay waxay ahayd Toon. Tii ku xigtay waxay ahayd xaggan iyo Saaxil. Tii ku xigtay waxay noqotay Burco iyo Togdheer. One monthkii habeen iyo maalinba waan qoraayey, waan akhriyaayey, waan daraasaynayey. Wax allo wixii aan ka baran karaaye waan ka bartay. Markay bishii dhammaatay bay yidhaaheen, "Ka waran?" Waxaan idhi, "Waxaan kuu soo qorayaa, give me 3 days, wixii aan 6da bilood ku shaqayn lahayn baan kuu soo qorayaa." Exactly tii baan sameeyey. Dee waxaan noqday water manager oo u shaqaysa maxay siiso shaqo kalan. Deetan haddana markaa hele ma joogaaye. Waxaan idhi, "Macallimo taaguma hayee, waxba ma qaataan iyo kee, bal horta meel aad lacag ka samaysatid doon." Ile guri dhan baan dhisaayey oo aan dhulka ka qaadayay. Waana 1998. Ogow, waxaa ii yeedhay oo head hunting igu sameeyey.
Qolo la yidhaaho ood garanaysaana UNHCR waxay igu yidhaaheen, "Waanu aragnay sidaad biyaha iyo uga shaqaysay, aad baan uga mabsuudnay. Maxaad ka taqaanaa qaxootiga?" Saan hoosta ka idhi, "Qaxootiga reer Somaliland ee soo qaxay mooyaane waxba garan maayo." Markaasaan idhi, "Don't worry, ha, I'm a quick learner, si dhaqsaaba wax u barta, markiiba waan baranayaaye ii sheeg waxaad u baahan tahay." Waxay igu yidhaaheen, "Sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaasaan doonaynaa." Tii baan haddana galay, number one-kaan u galay, shaqaa lay siiyey. Lacagtii ugu maxahay badnayd ee waktiga qaadanayay oo $2,000, oo imagine, waa 1998, at that time shaqaaluhu 400 iyo bay qaadan jireen, baan ku dhuftay. Haba ka soo qabanin in alla intaan waddanka joogay een Somaliland joogay, shaqadii aan ku takhasusay een post graduate iyo masterska aan ku soo qaatay ilaa alaanka kumaan shaqayne. Waxay ii noqotay laakiin base aan ka dhaqaaqo. Markaa dhalinyaro, waxaan doonayaa inaan idin sheego, shaqada aad doonaysaan marmar lama helo, but laakiin you have the knowledge, you have the capability, you now have the theory and the practical to be able to achieve anything you put your mind to. Marka meel keliya box yar ha isku xidhina. Any shaqo ee kuu soo baxdo ee aad jeceshahay ama aad doonaysaan, go ahead, you can do it. Ta labaad ee aan kaga baxayaan idiin sheegaya waxa weeyaan waa sirta nolosha. Maanta waxaan idiin sheegayaa sirta aniga noloshayda een heerkaa ku gaadhay. Waxaa laga yaabaa dad fara badan oo wadaadaa inay malaha igu odhan doonaan, "Faadmay way khaldan tahay," laakiin aniga iimay khaldanayn. Marka anaa idiin sheegaya, anigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala saaxiib baan la noqday. Waxaad is leedahay, how sabay loola noqdaa? I tell you how aan ula noqday. Waxa weye, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inagu yidhi, waxaan ugu jecelahay qofka iigu baryada badan. Aniguna malaha wax iga baryo badaniba adduunka lama keenin. Haddaan soconayo, Ilaahay baan baryaya. Haddaan fadhiyo, Ilaahay baan baryayaa. Haddaan hurdo, Ilaahay baan baryayaa. Maxaan ku baryayaa? Waxa weeye, Ilaahay waxaan uga sheekeeyaa wax alla waxa igu dhacay. Waxa Ilaahay oo anigoo soconaya baa marmar laygu yahaa, "Naheedha, miyaad isla hadlaysaa?" Masaan isxasuusan, masaan, "Allah, ma kor baan u qaaday?" Waxa weeyaan, waxaan idhahaa Ilaahay subxaana wa tacaala waan la sheekaystaa runtii. Wax wal oo ila soo kulmana waan u sheegaa. Waxaan, Ilaahay oo haa, maanta waan khaldamay, khaladkaasaan galay, Ilaahay oo iga saamax. Ilaahay wixii aan ku hagaajin lahaa itus. Ilaahayow, carqaladaasaa ila kulantay, meeshaasaan doonaya halkaa inaan maraan rabaa, sidii aan ku mari lahaa ma garanaye, Ilaahay ii toosi. Ilaahayow, carruurtaydii ma garanayo si aan ula dhaqmee, iyakuna waxbay doonayaan, anna waxbaan la doonayaa. Ilaahay waddooyinkayaga isku soo rid. Waxaan xitaa odhan jiray, Ilaahayow, aniga iyo odaygaygu laba qaar baanu kala taagannahay, Ilaahay isku soo rid oo meel keliya iyo waddo keliya aan wada marno. Anigu ma lihi waxaan ahay somebody special, ma ihi qof iga dhacdhac badan oo iga qaylo badan oo iga xar badan oo iga mucjiso badani ma jirto. But laakiin mid baan anigu aan imikana idiin sheegayaa. Horta number one, aniga hooyaday macaan Cadar Cabdilaahi ee i soo korisay, ee xumaanta iga reebtay, ee wixii aan jeclaa iga reebtay, ee wixii aan ku dhici lahaa iga reebtay, horta haddaan 10 sannadood mahay 20 sannadood aan korkayga saaro oo la lugeeyo, abaalkeeda ma gudi karaayo. Idinkuna abaalka hooyooyinkiin ma gudi karaysaan. Haddaad tuurta ku qaadaan, haddaad xajka geysaan, haddaad la dawaaftaan, abaalka hooyadiin inaad guddaan, walle walle inaanad in yar oo intaa la ega aan idinka gaadhayn. Marka inaad hooyada aad ducadeeda qaadatid. Aniga maanta 63 jir baan ahay. Hooyada way ii nooshahay ilaa alaankaa. Markaan u tago, cagaheedaan qabsadaa, waan u duubaa. Waxaan, "Hooya, ii ducee, Haddaan aniguba ka caajisi waayey idinkoo 20 jira, hooyadiin cagaha qabsada, u duuga, u duceeya, idinkuna ducada ka qaata. Talabaad, waxaan idin leeyahay, dhalinyaro, ha habranina. Habrashadu waxa weeyaan wax aad ku dhimanaysaan. Ha habranina. Waxa aad doonaysaan ha ka habranina. Waxaad doonaysaan inaad achieve garaysaan ha ka habranina. Habrashadu waxa weeyaan dullinimo, waa dullinimo weyn habrashada. Waxa aad doonaysaan ee ay xaqu ku jiro, uu wanaagu ku jiro, cidna ha u habranina. Go for it. Waad dhici doontaan, waxaa laga yaaba inaad fail garowdaan, laakiin every failure leads to a road that will take you to success. Every failure will give you the, maxaa ahayd, khibraddii aad ku baran lahayd inaanad godkaa mar dambe aanad ku dhicin. Dhalinyaro, waxaan idin leeyahay, Abaarso Tech graduation 2024, waxa aad maanta aad cagta saarteen noloshiinnii stepkii ugu horreeyey ee koowaad. Ka labaad iyo ka saddexaad Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa inuu idiin fududeeyo. Laakiin mid baan doonayaa inaan idinkaga tago, aan ku soo gebagabeeyo. Waddanka Somaliland ee aad ku soo barbaarteen, eed ku korteen, eed ku dhalateen, eed halkaa ku gaadheen, eed quruxdaa ku leedihiin, waxa weeyaan inuu mar walba uu noqdo number one-kiina, waa focuskiina koowaad. Seen waddankayga u horumariyaa? Seen waddankayga u badbaadiyaa? Sideen waddankayga ugu shaqeeyaa? Sideeban caalamka u gaadhsiiyaa? That must be your first, maxay, and utmost in, maxahay, stage. The second one na waxa weeyaan ciidankeenna qaranka, waxa weeye kuwaynu ku seexanno, aynu ku soo toosno, ee nabadgelyadeenna iyo quruxdeenna inoo haya. Dhallinyarow, ciidanka qaranka hal alla halka aad ku aragtaan waa inaad u mahadnaqdaan, ood kaad aragtaan eed waddada taagan ee tagsi doondoonaya qaada, waxaad tidhaahaan: "Soo kor adeero, intaa haddaan kuu qaban karaayan wax kale kuu qabanayn, halka aan ku gaadhsiinayo aan ku gaadhsiiyo." Kii maxahay traafiga ee kuu jooga, hadalka xun ka daaya. Cadceedduu kuu taagan yahay, dabayshuu kuu taagan yahay, maalin kastaba halkaasuu ku taagan yahay oo cadceeddaasi madoobaysay. Hadal wanaagsan markuu ku joojiyo waxaad tidhaahaa: "Adeero, meel khaldamay, raalli ahow, maxaan sameeyaayo kale?" Hadalka wanaagsani waxa weeyaan diinteenna ka badh. Marka waxaan idinkaga baxayaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Congratulations, have a bright future. Waddankeennana gowsdambeedka ku haya. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha joogto. Cadowga Allah inaga qabto, Allah cadowgeena biyo Allah ku shubo. Aamin ya Rabbi.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil, soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.